Habargidir iimaanka Allaha ku sugu ah. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacaayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yidhaaho dooranayo, doorasho qabanaya, qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan. Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay. Nin oday ahoo Ilaahay u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, nimanyahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugu ah. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ee see iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno male, ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig, si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyo.